Ku saabsanaan doontaa biidnillah subxaana wa tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Iga gadooma xadiis ka timid midka dhammaan aan jecelnahay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Sheekhana wuxuu inoo sheegay hadda dhow in layskugu yimaado meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo, meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayo, in ay tahay meelaha ugu wanaagsan. Xadiis baan idin sidaa oo Nebi sal salam uu leeyahay: qoom kuma kulmaan guri ka mid ah guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadday sidaas sameeyaanna maxaa dhacaya mataqaanaan? Naxariis ayaa soo degaya, nabadgelyo ayaa soo degaya, meeshaas malaa'ig ayaa imaanaysa. Marka muxaadarada ay dhammaatana maxaa laleeyahay mataqaanaan? Istaaga idinkoo dunuubtiina la dhaafay. Allahu akbar! Wallaahi meel kale lagama helo. Hadda niyadaada haddaad wanaajiso, muxaadarada markay dhammaato kadib waxaad halkan ka baxaysaa waxay tahay adigoo dunuubtaadii oo dhan la dhaafay. Waa inaan Ilaahay ku mahadcelinaa. Imise ayaa hadda xumaanta ku kulmay, imise ayaa hadda xumaan iyo waxyaabahaas ku kulmay, laakiin anaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay kuwa ku kulma aayadooyinkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Sidaa awgeed waxaan mahadcelin ballaaran u fidinayaa waxay tahay magaaladan barakaysan iyo wajiyadan wanaagga iyo kheyrka ka mudan, magaalada Khuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiina ha idin xifdiyo. Khaasatan waxaan jeclaystay inaad aamiin ii dhahdaan, aan u ducayno walaalaha Ilaahay kadib sabab u naqday in kulankan meeshan halkan ka dhacda. Walaalo laga yaabo adiga xilli aad ilmahaaga ka fikiraysay ay ku mashquulsanaayeen wanaaggan siday u dhici lahayd, adiga sida aad meel wanaagsan u fadhiisan lahayd oo qabow ah ayay ka fikirayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa, Ilaahayow waxaan kaa codsanayaa dhammaanteyna in khayr kastoo wanaag ah aad ugu dedejiso maalinta adduunyo inta aan la gaarin maalinta jannada iyo wanaagga maalinta abaalmarinta.
Aamiin.
Aamiin, aamiin. Walaalayaal, ciwaankaynu maanta waxay ku saabsan tahay ciwaan aad iyo aad u weyn, ciwaankaasoo ah: maxay tahay sababtu Ibliis loo lacnaday? Maxay tahay sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircawn iyo qowmkiisa uu u halaagay? Maxay tahay sababta ummadihii inaga horeeyey, bal xaaladaha hadda aan ku sugannahay, dhulgariirka ha ahaato, ummaddan la musiibeynay ha ahaato, ummad barakacayso ha ahaato, sababtu maxay tahay, intee ka imaaday, ayay ciwaankeenu maanta ku saabsan tahay.
Allahu akbar. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qofkii ka jeesta aayadooyinkeygii, qofkii ku dhex noolaada dunuub iyo wax walba aan ka xaaraamtanimay, Ilaahay wuxuu leeyahay nolosha adduunya waxaan noolaynaynaa danka, yacni ciriiri iyo murug iyo cabsi iyo mugdi.
Ayaan noolaynaynaa. Maalinta qiyaamana waxaa la soo saarayaa asigoo camoolo ah, asigoo ayaa la soo saaraya. Wuxuu leeyahay: "Maxaa lii soo saaraya anigoo camoolo ah? Adduunku wax waan arkayay." Waxaa la leeyahay: "Waxaad ilowday dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaad qaaday wadada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu xaaraamtinimeeyey, dunuubtii ayaad qaaday, aayadooyinkiina ayaad ilowday. Sidaas awgeeda ayaa adigana lagugu iloobayaa naarta, walciyaadu billah."
Subxaana Allah, subxaana Allah. Lidaalika ciwaankaynu waxay ku saabsan tahay macaasida iyo ummadaha sida ay u halaagto haddii aan laga towbadkaynin. Macaasidu, ikhwaanii, waa cadow haddii aan laga toobadkeenin. Lidaalika saan la socon nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inuu cadeeyey, uu leeyahay: "Kullu bni aadam khataa." Ibni aadan kasto anaga naga mid ah gef iyo qalad iyo cisyaan iyo gaabin ayaa ka dhacayso. Waxaa laga yaabaa mahma aad wanaagsan tahay in qalad yar aad gashay aad dhibaato badan aad kala kulantid. Maalmo dhan waxaa laga yaabaa inaad ka murgoosnaatid wax yar musiibo kugu dhacday. Waa wax nolol maalmeedka aad la kulmaysid oo Ilaahi subxaana wa tacaala tilmaamay, Nabi Xasan uu caddeeyey: "Kullu bni aadam khataa." Laakiin Nabi sal slam wuxuu leeyahay: "Wa khayra alkhataa'iina." Qalad in la galo, gaf in la galo, dembi la galo, macaasi la galo, adigoo is ogeyn qof xamanaysid, adigoo is ogeyn waxyaala aad samaynaysid, adigoo banaanka socotid waxyaalaha ku mashquulsta wax kale aadan ogeynin ayaa dhici karto. Adigoo telefishin daawanayso, adigoo is ogeynin aas ilmaamsiisay waxyaala xumaan aad daawato ayaa dhici karto. Adigoo Facebook iyo social mediahan iyo wixii lamid ah adigoo is ogeynin ayaa waxaa dhici karto xumaan aad ku dhex dawaalinaysa saacadooyin aad iyo aad u badan, adigana aadan is ogeynin. Lidalika Nabi Xasan uu leeyahay: "Wa khayra alkhataa'iina." Laakiin dadka isku mid ma aha, labay ka naqanayaan. Dembigu waa sax, ibni aadamka wuu asiibaa, ibni aadam kasta way ku dhacaysaa, laakiin wa khayra alkhataa'iina. Laakiin waddada wanaagsan waxa qaada waxay tahay waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay qalad ka dhacdo attawaabuuna, waddadiisa qaada, asiga u naqdo. Lidalika Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu altawaabiin." Subxaana Allah, wasfi cajiib a Ilahay tilmaamaya. Uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala yuxib, Ilaahay uu jecel yahay bo yuu jecel yahay qofka qaladka galo, qaladka kasoo naqda. Qalad inaan geyna shaki kuma jirto, laakiin maxay tahay dadku maxay kala duwan yihiin? Qaladka aad gashay ma hilmaamaysid oo waad ka soo noqonaysaa. Ilaahay wuu jecel yahay, Ilaahayna wuuna wacaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay jala wacalaa.
Waxaa cajiiba mataqaanaan addoommadaas oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala caasinaya ayagoo dunuubtaas ku jira, mid ka abuurtay oo gacmihiisa wax walba ay ku jira, asigoo awooday inuu isla markaas uu nicmadiisa uu ka qaado, ishan oo aan wax u jeedno uu ka qaado, wax walba, wax walba gacmihiisa ay ku jirto, ayagoo caasinayaan wuu u wacayaa Ilahi subxaana wa tacala. Wuxuu leeyahay: "Kaalay, iisoo laabta, addoommaatiin, waad qaldamaysa, iisoo laabta." Ilaahay wuxuu leeyahay: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul, Nebi Muxamedo, waxaad ku dhahdaa addoommadayda, yacni dunuubta ku dhex jira, aniga iyo caasinaya, addoommadaas oo xumaanta samaynaya, waxaad ku dhahdaa: ha ka quusanin naxariisteeda, waa idin dembi dhaafaya, iisoo laabta. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica." Kulli ha weynaado ha yaraado, kulli Ilaah subxaana wa tacala uu dhaafaya. Ka bilow qamri, wax walba dunuub aad geshid, kulli ha yaraado ha weynaado, Ilaah subxaana wa tacaala uu dhaafaya. Waa goorma? Marka aad yacni aad dareentid inaad qaldamatay, markaad Rabbigaa gacanta u tahay, aad dhahdid: "Ilaahayow, waad i abuurtay, adduunkan ayaad i keentay, intaas nicmo ayaad i siisay."
Xitaa haddaad dembi kusoo noqdo.
Ha soo noqdo, ha soo noqdo, maadaama aad neefsanaysid, qoraxdana hadda meeshay kasoo baxda aysan u dhicin, ahu waxaad haysataa fursad aad Rabbigaaga caza wajal u laabatid.
Subxaana Allah. Ilaahayna wuxuu leeyahay asigoo istilmaamaya ka sheekeyn nafsidiisa, wuxuu leeyahay: "Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih."
Allahu akbar.
Addoommadiisa qof qalad galaya Ilaahay ku magacaabay waa addoommadayda. Addoon maxay ka dhigan tahay? Waa dadka aan jeclahay aniga, waa dadka aniga ii soo dhawaanaya. Yaqbalu tawba, waan ka aqbalayaa gafafka ay gala ay ka dhacayso.
Allahu
Bal Ilaahay ma dhihin oo keliya gefkan ka aqbalay, wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala jala wacala, waxaan ugu bedelayaa wanaagyaal.
Allah.
Dembiga aad gashay, xumaanta aad samaysay baa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ugu bedelayaa wanaag. Subxaana Allah. Laakiin waxaa Ilaahay wadda xun ku tilmaamay, wax xun aan laga sheekayn ku tilmaamay, maalinta qiyaaman xisaab ay taalo, waa kuma qof dembigal aan kasoo noqonin. Inta aad nafsada kugu jirto, dembi kastoo aad gasho, ha ahaato dil, ha ahaato waxay doonta ha ahaato, waan ka sheekeyn doonaa biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Wax ibni aadanka uu galo waxa ugu weyn waa shirkiga, soo maahan? Intay nafta kugu jirto hadaad Ilaahay u toobadkeen, caqiidadaas khaaliska aad qaadatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cafinaya. Waxaa kusii labeeya waxay tahay in qof uu naf dilo, walciyaadu billah. Nabiga sal slam uu leeyahay xitaa in qofkiina hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis way iga qiimo badan tahay samaawaadkan iyo wixii ku jira dhan dhiig muslim yah dhibic keliya.
Cajiib.
Uu leeyahay. Lidalika nabi slam uu leeyahay Ilaahay wuu cafinaya subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Dembi kasto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku sifeeyey waxay tahay yaqbalu tawba, yaqbal attawba, towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu aqbalayaa. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wallahu yuriid, Ilaahay wuxuu doonayaa mataqaaniin, wallahu yuriid an yatuuba calaykum.
Allah.
Ilaahay ma doonayo, marna ma doonayo, marna ibni aadanka rususha sababta ugu diray ma ahan inuu cadaabo. Qofkii saas dhahana wuu dambaabay, Ilaahay ayuu been ku abuurtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay sababta rususha inoo diray, kitaabka inoo soo dejiyey, wanaaga ku dhaqma idin inoo dhahay maxay tahay? Dembiyadan ka naqda maxay tahay? Si anaga aan u badbaadno. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Laakiin dhibaatada maxay tahay? Dadka shahawaadka raacayo, shaytaanka waddadiis inaga yeerayaan, maxay doonayaan? Inay dhumiyaan, walciyaadu billah.
Dadka qaarkood waxay u maleeyaan towbada inay tahay oo keliya qofkii dad dilay, shirki sameeyey, zinaystay ama wix la mid ah un.
May, taa ma ahan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dembigiisa oo dhan asigoo la dhaafay, kii hore iyo kii dambe, wuxuu leeyahay maalinta Ilaahay waxaan u naqan jiray in ka badan 100 jeer.
Nabiga sala
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Adiga maanta waxaa laga yaabaa hadda wasfiga aan sheegay, wasfi badan ma sheegaya, wasfiga gaaban ee Facebookan kaaga soo qaadi. Waan la soconaa ikhwaani, waana is ognahay. Maanta qof hadduu Facebooka galo, kama dhaha, kama wadin Facebook xaaraam ay tahay, laakiin waxaa ula jeedaa waxay tahay yani wax nolol maalmeedka aad samaynaysid banaanka kuma dhahay, aad kuma dhahay banaanka iska dhaafo. Waa la soconaa, yani waa film la daawanayo kale soomaan. Facebooka mobile gacanta jeeb ku jira le kusoo qaad. Waad soo qaaday, maxaa ku dhex jiro? Wanaagii khayr ay leedahay. Waajib qof kastoo yani Facebookaas gal muxuu la kulmayaa? Xumaan la kulmayaa. Xumaan waxaa loo jeeda gaba qaban kulantid ama shidan uu ku macaanay, alaa gabadhan fiiri, ku dhufo, qof uu leeyahay kan sii sameey, sii sameey, haye kusii dhufo, linkan kusii gal, haye maanta yani ibni aadamka wuu sii kacayaas adigoo u baahnaynin ayaa shidanka wuxuu gelinayaa waddada xumaanta, soo maahan? Waddadaas xumaanta ayuu gelinayaa. Lidaalika dembigaas adiga waa sii hilmaamaysaa, maalin qiyaama lagu xisaabinaya. Laakiin haddaa adduunka aad ka toobad keentid, towbad rasmi ah oo Ilahi subxaana iqlaac dhab aad ka toobad keentid, Ilahi subxaana wa tacaala jala wacala uu ku cafinaya.
Ilahi subxaana watacaala addoommadiisa dhabta ah wuxuu ku tilmaamaya mataqaanaan cibaadu raxmaan la yirahdaba, waa addoommada Ilahi subxaana watacaala uu jecel yahay. Ilahi Suurat Lfurqaan sifooyinkooda iyo waxyaabaha lagu garta uu ku sheegay. Markuu Ilahi subxana wataala uu tilmaamo wuxuu leeyahay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Ilahi markuu sii waday, waa addoommada Ilahi subxaana watacaala waa kuwa aanan caabudin alla kale ilaa Ilaahay maahane, oo naf kale aanan dilin, dadka aanan dilin, zinaysan. Markuu Ilahi sii waday wuxuu leeyahay intaas kuwa sameeya naaraa u dambayn doonta ilaa qofka Ilahi subxaana watacala u laabta mahane. Haddana sida uu noo sheegayay walaalkeena, wuxuu yiri qofka Ilahi subxaana watacaala u laabta, Ilahi subxaana watacaala dunuubtiisa oo dhan, dembiyada uu sameynayo oo dhan waxaa loo bedelayaa, kulligood waxaa loo bedelayaa waxay tahay wanaag iyo khayr. Su-aasha waxay tahay marka waan garanay dunuubta dhibaatooyinka ay leedahay, waana fahnay towbada muhiimadda ay leedahay, sidee u toobadkeen, halkee ka bilaaba?
Waa Subxaana Allah, dembigu in ay xun tahay, ay xumaan tahay, waxaad dareemaysaa marka aad geshid kadib.
Cajiib.
Waxaa laga yaabaa shaytaanka inuu markuwaad kuu macaaneeyo, soo maahan? Inuu ku dhawo saas sii samee, sii samee, markaa geshidna Maxaan u sameeyey? Ama nolosh kadib aad is leedahay, maxaa kugu dhacay? Murugtan daa'imka maxay tahay? Yani qofkan wuu socdaa, adigana waa socotaa, isku meelaa joogtaan, cabsidan ku gelayso maxay tahay? Habeenka jiif la-aanta kugu dhacayso maxay tahay? Ama yacni waxyaalahan ku haysto, stresska maalin kasta sii laalaabanayso maxay tahay? Waxaa sabab u ah waa dembiga. Lidaalika ibni aadanka dhabarkiisa waxaa saaran waa dembi. Mar kastoo iska dejiyo, wuxuu noqonayaa khafiif, wuxuu noqonayaa layin, qof wanaagsan, ummaddu jeceshahay, ku dhex nool, farxad iyo wanaag ku socda. Laakiin waa markii uu dembigaas ximligaas thaqiilka ah oo iska dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya jala wacalaa. Waa cajiib Ilaahay subxaana wasfigiisa iyo naxariistiisa jala wacalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awooday, ikhwaanii, bal tusaalaysta, bal fiirista, adigoo dembiga sameynayo, anigoo dembiga sameynayo, Ilaahay uu leeyahay: walow nashaau lamasaknaahum calaa makaanatihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awooday, mataqaaniin, anagoo dembiga sameynayna, mataqaaniin, inuu Ilahay dhulka nala gooyo, soo maahan? Waa awood. Dhulka yaa iska leh? Yay ku kicisaa amarkiisa? Allah jala wacala. Cirka iya iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Neeftan iyo adiga waxaa kugu degsan qofna si ku siin karin, gacantan dhaqdhaqaaqeeda yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Atibada caalamka dhan haddii Ilaahay subxaa ruuxda uu ka qaado, qof soo celin karto maba jirtaba. Waxay doonaan ha iskugu keenaan. Wa fii anfusikum afalaa tubasiruun. Subxaana Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa waxay tahay: walow nashaau lamasakhnaahum calaa makaanatihim. Ilaahay wuxuu awoodaybo adiga xumaanta ku dhex jiro ama xumaan aad fiirsanaysa, isha geb, waa dhamaatay. Yaa iskale isha? Allah. Laakiin Ilahay wuu ku naxariistay, wuu ku imhaaliyey, wuxuu leeyahay waqti aad haystaa weli, waa weli, waa weli, waa weli. Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay dembiga ayaan dhaafaa, dembiga ayaan dhaafaa, dembiga ayaan dhaafaa. Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay subxaanahu wa tacaala jala wacala. Ciwaankeena kuma saabsana oo keliya inaan ka sheekan towbad inuu Ilahay dembi dhaafo, bal waxaan keeni doonaa xuluul, sidaan u toobad keenaa, dadkii toobad keena sidee ahaayeen, iyo shuruudu tawba biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Su-aashu waxay tahay, sideen u toobad keenaa? Qof kasta aan naga mida dembi ayaa galaa. Laga yaabaa inaad dunuub aniga aan maanta tirin karin aniga aan gala. Ilahi subxana dembiga dhaafo, idinkan dembigiina dhaafo. Laakiin su-aashu waxay tahay, sideen u toobad keenaa? Soo maahan? Sideen u toobad keenaa? Waxaan isla ognahay qof kasta oo naga mid ah inuu qalad gelayo, qalad ku dhacayo, ha weynaado ama ha yaraato, soo maahan? Lidaalika su-aashu waxay tahay, kayfa atuub? Sideen u toobad keenaa? Sideen u toobad keenaa? Waa su-aal aad iyo aad u cajiiba. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay towbadu ay ka bilaabanayso waa ikhlaas, yacni qofka in uu rabitaan uu qalbigiisu ka haysto, liannahu waad la socotaan, qofku waa sax, dembi uu gelayaa. Waxaa laga yaabaa maanta, tusaale ahaan dhalinyarta, in aad gabar lasii hadlayso ama aad guurka ka damacsan tahay, soo maahan? Aad la hadlayso, hadalkaasi sabab ay u naqatay inaad zinaysataan, soo maahan? Hadalkaas ay sii dhiibtay, ay sii socotay, ay sii socotay, ay sii socotay, zine ay kugu riday, walciyaadu billah, soo maahan? Su-aashu waxay tahay, haddii saas ay u dhacdo oo kale, ama tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inaad saaxiibo xun aa leedahay, ay ku dhahay maanta nasiiraac bis, maanta adiga wax xun ay isticmaalaynin, ay meel isla aadeen, maan isla aadeen, isla aadeen, aad bartay siyaarkii wixii lamid ahbo. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan oo kale adigoo hooyadaada kuu wacayso, ama yacni nolol maalmeedkaada dambiyada waaweyn ka mid tahaybo, adigoo is ogeynin oo kale inaad hooyadaada ku caasisid, soo maahan? Waxaa laga yaabaa oo kale adigoo walaalkaaga muslimka ah ama xitaa ibni aadanka qofka kale kula nool meeshan Yurubiyanka ama meesha doonta ha ahaataba, qalad aa ka geshid, soo maahan? Lidalika ibni aadanka uu qalad badan yahay, hilmaankiisuna aad bay u badan tahay. Lidalika waxaa ugu muhiimsan waxay tahay qofka waa inuu doonayo marka koowaad. Doonitaan bay u baahan tahay markuu qofka dembiga ka toobad keenayo. Alikhlaas. Waad la socotaa Nabi Yuusuf calayhi salaam. Nabi Yuusuf ayaa maalin waxaa damcay haweeney dhalay boqor, yani aan dhahay astaqfirullah, haweeney boqor qabo. Waad la socotaan, hadhowna waa ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Gabar boqor qabo maxay ka dhigan tahay? Waa gabar qurux leeyahay, soomaa? Ninna magaalo u taliyo, Masartaas weyn aan u jeedno, malaayiintaas qof ku nooleed ay u taliso, boqorkii kala dhex baxay hal gabar, maxay ka dhigan tahay? Waa gabadha ugu qurux badan, soo maahan? Lidaalika gabadhaas haweeneydaas ah, mansabkaas wadato, quruxdaas wadato, ayaa waxaa damcay, waxay damacday Nabi Yuusuf calayhi salaam. Waxay kula damacday xumaan. Asigane Waa nin dhalinyar ah.
Sax.
Waan la soconaa, qofku markuu dhalinyar yahay shahwadiisu siday u kacsan tahay iyo rabitaankiisa dumar siday u kacsan tahay, waan la soconaa xaaladayna, soo maahan? Lidaalika dhibkaas asigoo ku sugan, gabadhaas quruxleyda ah, quruxley keliman wayba isku qaabisayba, haddana waxay ku dhahay hayta laka, hadal macaan eh ma ahan, adi dodoono ma ahan, ififiiri ma ahan, waxay daday ma ahan, idamac ma ahan, laa, waxay hayta laka, soo dhawow, kaalay kaalay, aan yani isla caweeno, soo maahan, soo maahan? Lidaalika kaalay kaalay bay leedahay. Wuxuu le qaala macaada Allah.
Allah.
Macaad Allah, ciwaan kalaan ka sheekeyn doona, laakiin Ilahi wuxuu tiri inahu kaana cibaadana mukhlasiin. Rabitaan uu rabay, Ilaahay ka cabsi qalbigiisa ay ku jirtay sababteed ayuu uga tagay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu le inahu kaana min cibaad mukhlasiin uu ahaa, qof rabitaan ku jiro inuu xumaanta ka dheeraad ayuu ahaa. Lidaalika qof kastoo jecel inuu xumaanta ka toobad keenayo, qofkaas ayaa ah saaxibu tawba, towbada Ilaahay waafajinayo.
Cajiib. Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiis cajiib ah: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh.
Subxaana Allah.
Qofkii shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ooga taga, shaygan sababtaan u dhaafaya maxay tahay? Sababtaan ooga tegaya maxay tahay? Sababtoo ah midkaan jecelahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu waxay jeceshahay xumaanyaalka, soo ma ahan?
Sax.
Waan la soconaa waxyaalaha shahawaadka makaarihda oo nabi uu noo sheegay ay naftu jeceshahay xumaantu inay maanta yani inay waxyaala xumaan ku dhex jirto ay iska raaxayso, soo maahan? Laakiin raaxada waxay umalaynaysa yani.
Sax.
Lidalika nabi slam wuu tilmaamay nafsada xumaantay jecesha, laakiin man taraka shay-an lilah, laakiin nafsadda adigoo awood inaad xumaan samayn kartid Ilahay dartiis ugu tagtay. Waan la soconaa maanta qof bartay xumaanyaalka ama xumaanyaalka wixii doonta ha ahaato, adigoo baratay ama aad samaynayso ama aad ku dhex jirtid ha ahaato, naasam uu leeyahay qofkii Ilahay dartiis uga tago rabitaan asiga uu doonayo, Ilaahay wanaag ayuu waafajinaya.
Allahu akbar.
Taa yani Ilahi wuxuu leeyahay ilaa man yani Ilahay markuu ka toobad aqbalay uma taabuu, yani waxaan ay markay dooneen toobadkeenku ay rabeen ay Ilahi subxana wataala waa ku waafajinaya. Markaad toobadkeen ilaah qalbiga ka ag inaad rabtid, waxaa laga yaaba inaad shahawaad leedahay, inaad muqadiraad caade aad leedahay, inaad xumaanyaal maalin kasta aad samayso, ha aad adigoo is ilmaamayso, aad qof kasta iska xamatidbo, ama qof kastoo laga yaabo adigoo is ogeyninba aad wax ka sheegtid oo kale, ama adigoo is ogeynin nafsadaada dabeecaddaada ayba tahayba inaad dad isku dartid oo kale, laga yaabo dabeecaddaada inay tahaybo in qof kasta aad la dagaashid oo kale, soo ma ahan?
Cajiib.
Waa dabeecad kugu dhaceyso aadan adigana awoodin, aadan uba yani aadan maxaa liilahay ismase u tagtaa, ama laga yaabo inaad mukhadiraad aad isticmaalaysid, lacag ilmahaaga leeyihiin aad waxyaalo kale aad ku mashquulinayso, ha ahaato sigaar ha ahaato, ama wixii kasii weynba, walciyaadu billah ha ahaatee, ama wixii kasii bayaabo ha ahaatee.
Allahu akbar.
Lidaalika waxyaalahaasi naasam wuxuu leeyahay qofkii rabitaan doono, rabitaankaas uu doonayo Ilaahay wanaag ayuu ku waafajinaya.
Allah.
Kow waxay ka bilaabataa qof kastoo toobad keenayo, toobaddu ma rabtaa, waxay ka bilaabanaysa waa taas.
Saxiix saxiix.
Waxaana ku xigo xaasib nafsak.
Cajiib. Qofka nafsadiisa inuu xisaabiyo.
Inuu xisaabiyo. Marka aad doonayso adigu fadhiiso meel khal waa loo baahanya, ma ahan oo keliya sax waa dambiga waa la sheegay khalaas waa dhamaatay. Adigu tusaale ahaan marka aad kala xalinaysid waxyaalaha noloshaada kamid ah, ma waxaad ugu xalisaa adigoo ismoodsiinayo?
May.
May. Se u xalisaa adigoo fadhiisanayo, wani saas sameey, kan sameey, saas samey, soomaan? Waad isla sheekaysataa, waad ka fikirtaa. Fikirkaas ayaa waxaa lagu magacaabaa xaasib nafsak. Inaad ka fikirtid, aad waqti gelisid, aad dhahday niyo waxaan leedahay dhibaatooyinkana leedahay, nafsadaada inaa xisaabisid. Waltandur nafsu maa qadamat ligad, Ilaah uu leeyahay ha fiiriso dheh niyahow maanta xumaankan haddaad ku dhimatid, yani gabadhuna ay isla hadashay dhaa gabar yahay, xumaankan aad samaynayso iyo waxyaalaanta ku dhimatid sideynay naqanaysaa noloshaada?
Allah.
Sidee naqanaysaa xumaanta aad ku dhimatay? Maxay ummadda Ilaah subxana wa tacaala cadaabtiisa ku dambeynayso, siraadkaasi, qabrigaasi, iyo waxaaba kasii daa nolosha adduunka aad ku noolaanaysid xumaan iyo dhib iyo dhibaato.
Allahu akbar. Waxaa soo sabirtaaba waxay tahay yani adoo Ilaahi subxaana wa tacaala la hor istaagsan oo lagu weydiin doono sikan walba saacadooyinkaaga ka mid taha waxyaabaha aad ku dhimisay.
Ilaah hadduu ku dhaho jala wacalaa addoonkeygiyow Xilligan anigoo kuu jeedo addoommada dhan albaabadooda iska xirtay. Waxaa laga yaabaa haddii addoommada ku arki lahayn aadan sameyn lahaynin, laakiin addoommada dhan albaabadooda iska xirtay, qol keligaaga ah ayaad fadhiisatay, laga yaaba inaad kumputarka aad gashay, xumaan aad u baahantay inaad ka daawatid.
Allah.
Ilaah ku magaca addoonkeygiiyow, ma waxaad ii malaysay aniga ahwanu nnaadiriina ilayk? Ma waxaad ii malaysay midka kuu jeeda midka ugu liita maad iga dhigtay?
Allah. Cajiib.
Maxaad ugu jawaabaysaa jala wacala Allah subxaanahu wa tacaala? Soo ma aha waxaad ka xishoonaysid, soo ma waxaad ka qoomeynayso ma ahan, walciyaadu billaah.
Subxaan.
Maanta ma jeclaan lahayn anaga mid naga mid ah inuu xumaanta dhex ummadda dhexdiisa ku sameeyo. Nacam, waa laga yaabaa qof yani xumaantu ay la naqatay wax caado ah, caado la naqatay, lidalik qofkaas wuu ku dhiiranayaa, soo maahan?
Cajiib.
Laakiin dadka badana yani waxay sameynayaan waxay tahay wuxuu waxyaala uu sameynaya qaladaadkiisa meel buu ku ceshanayaa, wuu ceshanaya, wuu ceshanayaa. Qofkaas waxaan leeyahay bishaarayso, weli khayr ayaad ku sugan tahay, weli wanaag ayaad ku sugan tahay. Lidaalika nafsadaada xisaabi waa labo.
Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray: isxisaabay inta aanan laydin xisaabin.
Subxaan Allah, waa inaad adiga iska fiirisaa. Maan qofka inuu wanaaga ka shaqaynayo, sax, qofka wanaagan ka shaqeeya laga yaaba, laakiin adiga Ilaah subxaana wa tacala, quu anfusakum, quu anfusakum, adiga kow ah loo baahan yahay nafsadaada aad ka fikirtid, aad adiga issaartid, aad yani adiga isxisaabisid, aad adiga yani aad iska fikirtid sidaad guul u gaari lahayd, se Allah subxaana wa tacaala ku naxariisan lahaa jala wacala.
Allah. Cajiib. Saxiix.
Waxaa kugu xigo waxay tahay cawaaqib addunuub, cawaaqib addunuub, dembiga maxaa ka dambeeyo?
Hay.
Dembi waad samaysay, xumaan waad samaysay, waxaa ka dambeeya adiga dhan waa la socotaan, soo maahan? Waxaa ka dambeeya qoomeey, waxaa ka dambeeya risqi la-aan, waxaa ka dambeeya dhibaato iyo dhib ayaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya madax xanuun, waxaa ka dambeeya waxay tahay qalbi cariiri, waxaa ka dambeeya waxay tahay qofku inuu qof ku naco, soo maahan? Lidaalika dembiga waxaad ka fikirtaa, aad isweydiisaa adiga dembigan daqiiqadooyinka hadaad gashid, lacalla laga yaabo in caafimaadka aysan u fiicnayn, soo maahan? Inuu caafimaadka u fiicnayn, ama laga yaabo in ay mushkilo ay u tahay, laga yaabaaba in yani dembiga aad samaynaysid adiga kaliya ma ummadda aad dadkaas la samaynaysaan labadiinaba inay dhib idin tahay.
Cajiib, sax.
Waxaasna waad iska ilaalisaa. Waxay tahay cawaaqib adunuub waa saddex oo ah in dembiga aad ka fikirtid cawaaqibtiisa iyo wix ka dambeeya. Waxaana kamid ah biidnillahi subxaana wa tacaala waxay tahay loo baahan yahay
Sidoo kale tafadal.
in laga fogaado waxay tahay rufaqaau suu.
Cajiib.
Oo maxay ka dhigan tahay?
Asxaabta xuxun.
Asxaabta xunxun in laga fogaado. Liannahu waxaan ula jeedaa waxay tahay, sax waa saaxiibkaaga, sax wuu kula qoslayaa, sax wanaaqii kheer, waxaa dad isku waxaad tihiin qalbi isku furan, 3 san, 4 san, 5 san, 6 san, 7 saaxiib tihiin, waan ogaa, waan la socdaa, laakiin ibtacid canhu, qofkan waan qofka ku halaagi lahaa.
Saxiix.
Tusaale ahaan qofka u baahan in uu wanaag, anigu ma dhahay qofkan ka dhigo cadow ka dhigo kuma dhahay, laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay khilada qofka ugu dambaysa aad ku dhimatid, aad mar kasto aad ka dhigatay oo maxaa liilahay oo aad aska labadiin aad tihiin qofka oo aad yani saaxiibkaa khaaliga ah ha ka dhiganin. Saaxiib dabcan waa muslim, soo maahan? Waa muslim walaalkaaga ah, yani waa la sheekaysanaysaa, wanaagaas isiinaysaan, khayraa isku hadiyeynaysaan, soo maahan?
Saxiix.
Laakiin saaxiibkaaga dhabtada ka dhigatid markaasaa ku dhamaatay, lianna waxay tahay sax.
Aad. Qiso waxaa jirto, cafwan, qiso waxaa jirto, yani wiil iiga sheekeeyey xilli Ramadaan ay ahayd. Qiso yacni qalbigayga taabatay ayay ahayd runtii.
Sax.
Wiil ayaa ii yimid, wuxuu yidhi: waxaan ahaa qof leh asxaab xunxun, yani asxaab maanta o dhan dunuub iyo macaasi iyo xumaanna ka sheekeynaya.
Subxaan Allah,
Nabad halkii aadayna waxaa aadaynaa kalaabkaas, nabad halkii aadaynaa heeskaas, nabad halkii aadaynaa xumaan, yani wax oo xumaan le, asxaab oo xumaan un ka shaqeyna ayaan lahaa. Kadibna wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku bala waan kulannay, waxaan isdhahnay waxaad aadaan kalaabkaas, aada caawa baashaalla. Subxaan Allah. Kadib way israaceen, waxay aadeen kalaab ka mid ah kalaabyada ku yaalla dalka Holland. Kadib wuxuu yidhi anagoo oo faraxsan, xumaantaas ku faraxsan, anagoo oo yani oo xaaladaas ku jira, oo saaxiibkayga ayaa sheekaysanay, cabaaraa hadalnay. Kadib saaxiibkayga ayaan kasoo tagay, uu yiri mid kale aan la sheekeysanayo. Kadib wuxuu yidhi waxaan arkay saaxiibkayga oo Oo gacanta midig dhala qamri ah ku haayo, gacanta bixi maanta o dhan qoortiisaas yeelay. Markaas waa weydiiyey, waxaan dhahay, yani maxaa kugu dhacday?
Subxaan Allah,
Maxaa maanta o dhan saas ugu jirtaa? Maxaa qaldan? Markaas wuxuu yiri, ma inta kuleelaa ka dareema kuleel.
subxaan Allah,
Waan ka tagay uu yiri, haddana dad kale isla ciyaaraynay. Kadib wuxuu yiri, waxaan arkay isheeda aan ku arkuu yiri, ma ahan wax layga sheekeeyey, ma ahan uu yiri, aniga aan arkay uu yiri, saaxiibkeyga oo gacanta midig dhalo qamri ah ku haayo oo dhulka ku dhacay hal mar, dhalada qamrigana way ka jabtay.
subxaan Allah.
Kadib dadka dhan meesha way naxaa, nin ugu dhacay, waxaa lahay, maxaa kugu dhacay? Yani soo kac. Kadib ninkan bes waay, waa maba hadlooyaba. Waxaa loo wacay ambulance, hospitalka, isbitaalka la geeyey. Waxay dhaheen ninkan may waxaa yani wuu dhintay, bes waay. Waayaa buu yiri, waa naxay, saaxiibkeyga oo iigu dhowaa yani waxaa wuxuu yiri waaya. Markaasaa hurdada ka kac, wuxuu yiri in waxaa ogaaday adduunka inay dhammaad leedahay, mahmaa noolow 60 sano, 80 sano, 90 sano, laakiin inay imaanayso sikan xilli laga baxayo. Waan isxisaabiyuu yiri, haddii adiga xaaladaas aad ku dhiman lahayd maxaa ku dambeyn lahaa? Saaxiibkaa kugu dhow adoo u jeeda ayuu ku dhintay. Kadib wuxuu yiri, masaajidkan aaduu yiri, asxaab kalaa bartay, asxaabtii kale dhan waan ka tagay. Marka waxaan ka wadaa, waxay tahay, wuxuu yiri, ramadaankan waa ramadaanka ugu horey holan saa u imid Ramadaan masaajid aa ku tukado, masaajid kuma tukanin uu yiri, laakiin hadda ramadaankan waa ramadaanka ugu horeeyo oo maalin walba salaada taraawiixda aad tukaduu yiri.
Laga yaabaa inaa adiga fiican tahay, sida hadda uu sheegay walaalka, hadda uu sheegay inuu fiican yahay laga yaabaa abo, laakiin saaxiibkiis uu xun yahay, uu leeyahay nakeen nakeen soomaan. Saaxiibku waa miyaaradda oo kale. Miyaaraddu ka warama bal waa sidee? Marka aad miyaaradda aad damcdid maxaad arkaysaa? Yaad arkaysaa adiga soomaan.
Cajiib, sax,
Dumarkaa la weydiinayaa, miyaarad markaad istaagtaan yaad aragtaan?
adaas arkay.
Adaa is arkaysa soo maahan. Lidaalika qofkan waa saaxiibkii sidaa oo kale. Waxaa laga yaaba adiga oo rabitaan aysan kugu jirin inuu yani kuu dhiirigeliyo, kadib aa meesha xumaanti aad la aadid ama aad kala qayb qaadatid. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala ku dardaarmayaa waxay dhallinyarada iyo xitaa maamooyinka waxay tahay in saaxiibada wanaagsan oo dhabta ah aad iyo aad loo badsado. Waa wax aad iyo aad u muhiim ah, waa wax aad iyo aad u muhiim ah.
Sidoo kale towbada shardi miyay leedahay qofki?
Shardi way leedahay.
Maxaa laga wadaa shardi, yani shardi towbada?
Shardigu waxay tahay, laga wadaa waxay tahay, liannahu waad la socotaan markii shirkad laga aqbalayo maxaad samaynaysaa? Waxa leeyahay kan markaad samaysid qofkan markaad tahay ayaa lagu aqbalaya.
Motivation iyo waxaasaa soo qoraysa.
Si fiican. Waxaan ula jeedaa waxay tahay kow, waxaan rabitaankaan dhahay soomaan, rabitaankaa waa kow, rabitaankaagu waa kow aan dhahay, ikhlaaskaad ilaah dartiisa aa u samaynaysid. Rabitaanka waa inuu noqdaa lilaahi jala wacala. Ma ahan sinada waxaan ugu tagayaa inuu Ilaahay HIV AIDS aysan ugu dhicin. May, yaa ugu tagaysaa? Kow, Allah subxaanahu wa tacaala.
Cajiib,
Xumaana samaynaysa uguma tagaysid hooyadii ii diida may, ama qofkaana igu nacaya may, ama gabadhaan ima guursanaysid haddaa siyaar cabaya may.
cajiib, sax,
Kow waxaa ka horeysa waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala.
Allah,
Waxaad ateecaysa waa Allah subxaana. Waxaan waa sabab kuu fududeeyey, waa sabab kuu fududeeyey, qof yani kugu dhiirigeliyey waaye, ku bushgareeyey, soo maahan?
saxiix, aad iyo
Laakiin waxa ugu horeysa alikhlaas lilahi subxaanahu wa tacaala. Loo baahan yahay qofka inuu saas toobadiisa ka dhigto.
aad iyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofka dunuubta ka shanlaayo, yani asoo Ilahi subxaana watacaala ii jeeda, gacmihiisa wax walba ay ku jirto ayaan ku caasinayay xumaantaas samey, inuu ka shanlaayo mar walba dunuub markuu soo xasuusto.
Nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey haddana uu ku caasinayo, subxaana Allah.
Ha, cajiib, inuu shanlaayo oo nafsadiisa, yani ma ahan inuu asxaabtiis markuu la kulmo isdho, ha maalintaas khatar way noo shidneed maalintaas iyo yani inuu dunuubta inuu ka shanlaayo oo uu dareemo in dembi uu sameeyey, inuu caasiyey midka yani gacmihiisa wax walba ay ku jirto. Sidoo kale Nabi sal slam xadiis wuxuu tilmaamay Ilahi subxaana watacaala ummadiisa dhan inuu u dembi dhaafay ilaa hal qof maahane. Cajiib, qofkaas mataqaana waxay tahay habeenkii dembi uu sameynaa, xumaan uu sameynaa, maanta uu soo kacayaa, dadku uu sheegaya xalay saas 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 saasaa sameeyey, asoo faraxsan saas saas saas, asoo Ilaah subxaana watacaala asturay dunuubta haddana wuu sii sheegaya. Marka waxaa loo baahan qofka markuu Ilaah subxana watacala u toobad keenayo haddana inuu ka shanlaayo xumaan baad samaysay, dunuub baad samaysay. Iyo sidoo kale mid saddexaad waxay tahay in xumaantaas aad iska dhaaftid.
Maan adoo xumaanta fiirsanaya tusbaxa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, may dunuubtaas ka tag. Iska dhaaf.
Sheekh baa wuxuu dhahay dambi dhaaf, dambi dhaaf u baahan. Qofaa qof xamanaya, tusbax buu wataa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, qofna xamanaya, yani dambi dhaaf, dambi dhaaf u baahan, soo maahan?
Qofna xamanaya.
Waa sax, yani maasha Allah taala. Lidalika maasha Allah, baaraka Allahu fiik, Allah yaxfadak, Ilaah subxana ku xifdiyo. Yani waxay tahay qofka waa inuu iqlaac sameeyaa. Iqlaac waxaan ula jeedaa waxay tahay uu is ogaadaa, okay, dambiyadan intee kaga imaanaysay? Waxay kaga imaanaysay meeshan iyo meesha markaad aadid, ama waddada markaad martid, ama dhinaca markaad aadid, ama dadkaa markaad la socotid ayaa dhibaato kaga imaanaysa, somaan? Kow, nafsidaa ku tarbiya inaad yaraysid, kadibna aad dhaaftidba, aad wadooyin kale oo sida sheekh uu sheegaya waxay ahayd man taraka shay-an lilah, somaan? Lilah aad ku xisaabsamtid, Ilahi subxana wa nimcooyinkiisa aad soo xasuusatid, iyo waxaad ku mashquulisaa nafsadaada, mashquuli nafsadaada. Nafsadu markay wakti hayso, qofka uusan wax dhan haynin, xumaantu waxay naqatay waddo ay ugu gasho meeshaas. Mahma doonta ahaaw, haddii nafsadda aadan mashquulinin, wanaag aadan ku mashquulin, culimmada waxay leeyihiin waxay kugu mashquulinaysaa xumaan. Maanta tusaalahaan oo kale, qof gurigaan ka soo baxayn oo kale, telefishin kale 24 saac iska daawanayo, shaqa aan haynin, asxaabtii sidii Soomaaliya xitaa laga yaaba inay ka fog yihiin, soomaan? Laga yaabaa ama waxbarasho uusan ku mashquulsanayn oo kale, waad la soconaa, soomaan? Kow, xumaantu saaxiibay la noqonaysaa, cudurane oo ay sida dagaatid ay sheegaanna way asiibaysaa, soo maahan? Lidalika nafsada mashquuli, ku mashquuli waxbarasho, ku mashquuli khayr, ku mashquuli wanaag, ku mashquuli meelna aadid, ku mashquuli cilmi, ku mashquuli waktigaaga adiga aad dhalinyaranimadaada ha ahaato ama waxay ha ahaato, inaad wax baratid, aad yani dadka aad wax u samaysid, ama xitaa somaan. Qof xumaanta waxay ku bilaabataa, waxay tahay qof maanta dhan guri iska joog, iska joog, iska joog, iska joog, iska joog. Waxay tahay waxaa yaaba inuu waxyaalahan hadda oo masaa'ibtan aadka u badan oo yani la leeyahay dhalinyartu ay ka cawaadayaan, waxay tahay filmaanta xunxun la daawado, soomaan? Maxay goomee dhacdaa? Dhalinyarta weydiiya, goomee dhacdaa? Qofka markuu keligiisa yahay oo waqti badan laasimo, markaas ay dhacdaa. Badanaa waqti ugu badan filmaanta xun dadku ay daawadaan waxay dhacdaa, waxay tahay waa qofka waqtigu waqtiyo badan meel fadhiyey, kadib xumaantaas daawashadiis uu bilaabay. Waa inaa qof inuu iska bilaabo ma ahan. Waqti badan uu fadhiyey, uu fadhiyey, uu fadhiyey, uu fadhiyey, wax uu iska sameynaya, xitaa wanaag inuu sameeyo laga yaabaabo, inuu qof famig la hadla laga yaabaa, la hadlaa, la hadlaay, ama inuu iska socday, iska socday, iska socday, iska socday, kan u dhiib, kan u dhiib, kadibna waxa waaye meeshii rasmiga ah shaytaankii mawdiciisa, carshigiisa, meeshii taal xumaanta ah, inuu maasha tacaala ay ku dhacdaa dhici kartaba.
Cajiib. Sidoo kale qaacida waxaa jirta, Ilaah subxana wataala wuxuu leeyahy: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo, qof ma bedelo Ilaahay ilaa asaga inuu isbedelo maahane. Kow waa inay adiga ay kaa bilaabataa. Haddaadan adiga wanaagaas iyo khayrkaas iyo taacadaas iyo raxmadaas iyo naxariistaas iyo barwaaqadaas iyo farxaddaas iyo dhinacaas iyo jannadaas iyo haddaad aadi weysay adiga, haddaadan rabin, haddii adig go'aan dhab ah qaada weysay, ma fududa xumaanta inuu qof ka tago, inuu hal mar uu dhaafo ma fududa. Go'aan dhabay u baahan tahay. Haddaadan adiga rabin oo haddaadan rabin inaadan isbedelin, hadda diyaar muuta malakul mowt inuu ku yimaado? Waa maya. Weli waxaa jirta riyooyin aad ku riyoonaysid, waxyaabo kale inaad rabto inaad xaqiijisid. Isweydii marka, isbedel, yani isxisaabi, dib isku bedel insha Allahu tacaala.
loo baahan yahay. Su-aashu waxay tahay, Abubakar, waxayaaka Allahu bayaak, dembigu in laga toobad keeno waa sheegtay, baaraka Allahu fiik. Dembigeena waa laga toobad keeni karaa. Ma jiraa waxyaalo kale dembiga lagu dhaafo aan ahayn qofka dembi dhaaf asiga uu toobad keenayo? Maxaa ka mid ah sabab ay u naqanayso in Ilahi subxana uu dembi dhaafo?
Aad iyo aad. Allahu akbar. Ibn Cabaas ayaa nin u yimid.
Radia Allahu canhu, haye.
Wuxuu ku yidhi: Ibn Cabaasow. Ibn Cabaasna wuxuu ahaa saxaabi jaliil ah, Qur'aanka dhanna ka fasirayuu ahaa. Ibn Cabaas ayaa nin u yimid, wuxuu ku yidhi: Ibn Cabaasow, aniga qofaa soo dilay, Ilaah miyuu toobadke, Ilaah subxana watacaala ma u laaban karaa? Miyuu iga aqbalaya towbadeeda? Hal su'aal u weydii bes, si fiican u dhegeystaya, mifahmusin ha khataraati. Wuxuu dhahay: hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin? Hooyada iyo aabbaha ma nool, waalidiintaada ma nool yihiin?
Wuxuu rabay inuu toobad keeno, wuxuuna weydiiyey hooyadiis aabihiisa inuu yidhi waa laba albaab, laba adduun, soomaan? Wuxuu damcay inuu toobad keeno dembi dil ah, xumaan weyn aan la soconno oo gef aad iyo aad u weyn ah ayuu weydiiyey. Asigana wuxuu ku jawaabay waxay tahay: hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin?
Cajiib. Kadib Ibn Cabaas wuxuu yidhi: maya.
Maya, Ibn Cabaas ma dhihina. Wiilku wuxuu yiri maya, ma noola, waalidiinteed ma noola, hooyadii aabe ma noola. Kadib Ibn Cabaas wuxuu ku yiri bis iska bax, yani ilaa u toobadkeen yani.
Dambi kadib wuxuu ilaa dambi dhaaf, maasha Allah, sax.
Wuu baxay. Wuu baxay. Kadib waxaa joogtay ardayda Ibn Cabaas, way yaabeen. Waxay ku yiraahdeen, Ibn Cabaasow, ninkan wuxuu ku weydiiyey towbuu ku weydiiyey inuu Ilaahay u laabtay, maxaad u weydiisay hooyadiisa iyo aabihiisa? Kadib Ibn Cabaas hadal wuxuu ku jawaabay ka culeys badan buuraha. Wuxuu yidhi, ma aqaani, ma ogi camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay, loogu dhowaado, ugu fadli badan, ugu khayr badan, ugu wanaagsan in hooyada la wanaajiyo.
Subxaan Allah.
Allahu akbar, in hooyada qofku wanaajiyo.
Subxaan Allah. Lidaalika waxaan ka fahmaynaa waxay tahay, ikhwaanii, qof kastoo dambi dhaaf u baahan, janno u baahan, raali ahaansho u baahan, waxay taalaa dambi haddaad gashay, waxay taalaa inuu Ilaahay ku cafiyo waalidiintaada xaggooda.
Cajiib.
Waalidiintaada xaggooda. Insha Allah taala ciwaan waxaa jirta aan ugu magacaabay "Hooyadaadu waa jannada". Hooyadaadu waa jannada. Insha tacaala berito, insha tacaala, magaalada Sangaal, insha tacaala, hooyooyinka iyo waxyaalaha muhiimadooda, insha tacaala, aabayaalka dib aan u dhigaya, insha tacaala, hooyooyinka inay yihiin janna biidnillahi subxana wa tacala aan ka sheekeyn doonaa, insha Allah tacaala.
Insha Allah.
Laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay, hooyadu mahma ay kula joogto, Ilaahay wuu ku cafinaya. U baari sameey, u wanaag sameey, u ixsaan sameey, u hadiyey, u khayr sameey, yani caawi, kaalmeey, wanaaji. Haddii kula joogaan xitaa wadamadaas hadday joogaan oo kale, oo kale, yani waxay u baahan yihiin, waxay tabanayaan, waxay ka mugsan yihiin, xitaa dad qaar waxay leeyihiin, "Ah, hooyo ab inaa wax ma u baahno." Ay markay soo lacag soo dir lahaa, si kale ma jirto. May, waxaa loo baahan qof inuu waco. Maxaad u wacaysaa? Inuu Ilaah doon kuu dambi dhaaf. Qof kastoo qalad galay, dambi galay, wallaahi Ibn Cabaas sida uu leeyahay, ma jirto shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof qalad galay uu ka cafinaya markuu waalidiinsa wanaajiye maahayne.
Hal su-aal idin weydiina, hooyadiis yaa gashin ma la Gasheenka yaa u geeyey gashan?
Gashanka.
Haddii yaa hooyadiis weligiis u geeyey? Idinka adi ma u geysay? Maasha Allah.
Maasha Allah.
Saas asi camalaa loo baahan yahay hooyadii. Insha Allahu tacaala muxaadarada markay dhammaato, guri marka la aado, madax ka shumiy, waxaa dhahda, "Hooyo, waan idin waan ku jecla, hooyo, I love you," ina dhahdaan.
Maasha Allah.
Kadib gashin ma la inaa u geysid. Ha, hooyo way farxe, adigana birida baa lagu siinaa insha Allah.
Lidaalika Ibn Cabaas wuxuu ula jeeda waxay tahay, hooyada ka farxisid, Ilaahay kugu farxay, uu kuu dambi dhaafaya. Waa hadalkan kaamila sida uu ula jeedo. Waxaa ka mid ah sidoo kale qof kastoo awoodo in uu dadka masaakiinta ah, fuqarada ah, naasam uu leeyahay sadaqadu dadka wax loo wanaajiyo, dadka tabaalaysan, dhibaataysan wax la siiyo, laga farxiyo, farxad qalbigooda la geliyo, ama qof aad og tahay dhibaataysan aad taqaan aad wax siisid, meesha ha kula joogo ama waddan kale ha kula joogo, aad wax siisid, qalbigiisa farxad aad gelisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixitaankaas lacagta aa bixisay dembigaagu wuu dhaafayaa. Tusaale nabiga bixiyey cad uu leeyahay sida biyaha ay u damiso dabka oo kale. Dabka biyaha way damisaa. Nacsam uu leeyahay sida yani dabka uu u damiyo biyaha ayaa Allah subxaanahu wa tacaala saas ayuu kuu dambi dhaafayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa waxay tahay inuu dhammaanteen dembigeena dhaafo.
Aamiin.
Ilaahayow, dembigeynu way farabatay, wuu farabatay. Yaa xayu yaa qayuum, adigaa dembiga dhaafto, addoommadaada u wacday aad leedahay ii toobadkeena aan idin dembi dhaafee. Ilaahayow, gacanta ayaan kuu taaganaynaa.
Aamiin.
Adiga ayaa gacanta lagu taagtaa, qof aan baryayna ma jirto aan adiga ka ahayn. Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa dembiga aan hilmaanay iyo dembigiina qof kastoo anaga naga mid ah qalbigiisa uu ku jiro, Ilaahayow, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhaaftid.
Aamiin.
Ilaahayow dhaaf.
Aamiin.
Ilaahayow, midda yar iyo midda weyn iyo midaan ogsoonnahay iyo mid anaga aan ogsoonin, Ilaahayow subxaanahu watacaala dhaaf. Ilaahayow dhaaf. Ilaahayow dhaaf. Ilaahayow, waddada wanaagsan, waddada khayrka, waddada saalixiinta, waddada khayrka dhan ku kulantay, waddada guusha, waddo kastoo Ilaahayow wanaagsan nagu kulmi. Ilaahayow nagu kulmi. Ilaahayow, daciif ayaan nahay, waddamo aan ogeyn waxay tahay ayaan joognaa, waddamo iska daciifinadu ay Badatay xilli zaman fitnadu, shahawaadka, shubuhaadka ay bataan ayaan ku sugannahay. Ilaahayow, qadartaada ayaan ugu kulmisay waqtigan iyo zamankan. Ilaahayow, adigaa naxariis badan, yaa Xayu yaa Qayuum, adigaa naxariis badan. Waxaan ku weydiisaynaa waxay tahay, yaa Allah, inaad dembigeena dhaafto.
Aamiin.
Ilaahayow, dembigeena dhaaf. Ilaahayow, dembigeena dhaaf. Ilaahayow, dembigeena dhaaf. Ilaahayow, dembigeena dhaaf. Ilaahayow, naga mid dhig kuwa hadda meeshan markiin ka kacaan malaa'igtu ay dhahdo: "Istaaga adinkoo dembigiin la dhaafay." In sha Allahu tacaala, inta ayaan ku khatimaynaa mawduucina, maadaama walaalka uu leeyahay mikrofoonka idiya. Maasha Allah tacaala, baaraka Allah fiik, maasha Allah, xayaakum Allah wabayaakum, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilahay anaga aqbal insha Allahu tacaala.
Jazakum Allah, aad iyo aad baan faraxsanaa, maasha Allah, in yani muxaadaro weliba sii socon doonta insha Allahu tacaala. Baarakum Allah fiikum. Salaadan tukanayna insha Allah.
Waxaa la joogaa xilligii salaada iyo qadada insha Allahu tacaala. Laba muxaadaro qiimo badan ayaan qaadanay, labadoodana saan dareemen waa isku xiran yihiin. Xaqa ilmaha ay nagu leeyihiin, maxay ilmeheen haddaan wanaajin waa toosnaanayaan. Muxaadaro labaad oo ahayd inaan toosnaanana, iyadana waa marka labada muxaadaro oo aad u qiimo badan ahayn insha Allahu tacaala. Muxaadaro kala ku xigto markaan salaada tukanna aanu qadayno insha Allahu tacaala. Waqtigana waa inaan ilaalina insha Allahu tacaala. Waxaa la iska rabaa inaan soo laabano ugu dambeyn insha Allahu tacaala 12:45, 12:45 inaan halkan kusoo laabano, muxaadarkaan geyna insha Allah. Marka waqtigaasaan ka faa'iidaysan, salaada tukadayna waa la qadaynaya insha Allahu tacaala. Nidaamkan aan ilaalino insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.